Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hadiyaan ku kulmi jiray warbaahintan madaxa bannaan. Waxaynu maanta isku dultaagaynaa mawduuceena laba xaaladood. Geelii shalay la dhacay, ninkan boqorkee gaaf wareegaya, ciidamada SSB iyo halkan iyo sidaad baraha bulshada kala wada socotaan. Maanta boqorkii wuxuu tegey halkan ay joogaan nimankan Cumar iyo Heryonis iyo nimankan iyo Cali Barre. Halkanay joogaan ayuu tegey maanta boqorku. Shalay wuxuu tegey Qorlugud. Hadallo badan oo dhinacna hanjabaad ka noqonaya, dhinacna si ka yara ah, may fahmaysaa, ayuu shalay halkaa ka jeediyey. Laba jeeroose boqorku hadlayba qolada huwantu waa ka jawaabtay, oo marra waxay dishay labadii nin ee geeljiraha ahaa ee halkaa geela ku raacayay ayay dishay. Marra shalay bay hayo geel bay xadda, waana hadleenoo waa kii kanayna hebel ninkan ruwaa in hebel waraabe warwaraabu kii yur ku fillaan jirtay meenu ahayn, yur yur yur. Waa kii isna la hadlaye wuxuu ugu soo jawaabay aanu garan inuu yidhi boqolka tiknikada aad leedahay waa keenayaa ama waa iibsanayaa haddaanu kula sugnoba boqorow, haddaanu kulaba sugno. Dabeedna waa kuwii deegaankaa Coodanle isku soo qaadayee geel sulamadow leedahay ka muga dhuftay haf. Waana iska caadadeeno inay marra boqorkayn gubaan oo iyagoo guryaha iga gubay oo cagafsaa u geliyaan cidisaa u eegin. Marra ay geel qaadaan waan cidi eegin. Maray geeljirayaasha dilaan waan cidi eegin. Waa yeelkayagiina isagoo isdaba yaacayo isdaba shalulkuduudinayaad moodo inuu aroos yahay, aroos. Marra Buqdharkayn imaanayo, marra Qorlugud imaanayo. Bale kuwii kale waxa weeye kuwii aan kuwan ahaynina doorashooyin iyo damdam ay ku jiraan. Heerkan sanadka horta waxaa la odhan karaa marfac ilaahiyaabaa ku dhacay, dhog xagga ilaahay kaga dhacay oo Habar Jeclo. Wallaahi bilahi watallahi marfac ilaahiyaaba. Waar idinkuma waxaad aragteen taariikhda? Weligay maan maqal, weligay sanadkaa ka hor maan maqal. Dhulbahantaa nabad doonaya waan maqal, laakiin Dhulbahante baa nabad lala doonayaa wallahi inaana fil caalamiinka intaan ku noolaa, fil caalamiinka intaan ku noolaa weligay maqal. Sheeke iyo shaahid wallahi inaan midna maqal. Heerkan waa heer waayeel tegey, dhallinyara tagtay, siyaasiyiina tagtay, wax kala tageen, cid waliba shubantay oo tagtay. Waana sabab boqolaal iyo boqolaal tignika ah oo aan cidi ku xukumin oo madax bannaan oo heerku leeyahay baa maanta guryaha heeraa dhex yaalla. Burco haddeer, Burco 500 oo gaadhi oo tignikaa baa ku jira, 500 oo qori oo Habar Jecla leedahay baa ku jira. Ma cid kaloo sokeeyaa baa loo sitaa? Ilaa cadowgii waa kaa marra xoolaha qaadaya, marra geeljirayaasha laynaya, mar magaalooyinka gubaya, waa kaan waxba la hadhayne. Haddii aad heerkana kor iyo hoos dadkoodan kuwoodan imika jooga kor iyo hoos haddaad u wada hadashaan kor iyo hoos, waxaa laga yaabaa inaan hadalkaaga aanu dheg kaga digin. Waxaan leeyahay anigu fariin gaaban oday, anigu boqorka la hadli maayo, laakiin waxaan la hadlayaa odayaasha daba yaacaya ee calaawiyada wata, ee Habar Jeclo ah, ee malyanka ah, ee hebel leh, ee Faarax leh, ee Gureed leh, ee Cali leh, ee Gadiid leh, ee dhowrka iyo boqol ee oday ah. War odayganaas daba yaacasaan iskaga hadha oo waa taa heerkii loo soo galay, xoolihiisii la dhacayo, raggiisii la laynayee, orda heerka u taliya. Anugu saasaan horta leeyahay odayaasha. Waxaan leeyahay war iska daaya dabayaaca, war iska daaya xafladahan aad jeclaateen yaan idiinba ool, war iska daaya waxaan oo aan dantiin ahayn.
Ayaan anigu horta idin leeyahay, anigu saasaan idin leeyahay. Habar Jeclooy, weliba waa yeelka Habar Jeclow, odayaasha Habar Jeclow, waar waxaan dantiin ahayn ka hadho oo boqorku waa iska dadkiisibuu dhex marayaaye, oo wuxuu eegayuu eegayaaye, oo wuxuu booqanayuu booqanayaaye, oo wuxuu talinayuu talinayaaye. War boqorka iskaga hadha, Ilaahay baa risqidi siiye. Rag waaweyn baa tihiin, xishooda oo wax isku fala, xishooda oo danaha kale idiin yaalla ordo aada. Ilaa annagaa yaab iyo ibtilaa aragnay, ilaa annagaa yaab iyo ibtilaa aragnay. Wargeelii shalay laga qaaday magaa waxaan ku dheeraanay nimankan arrintoodii, nimankii madax dhaqameedka ahaa ee la odhan jiray Habar Jeclo, ee la rabay inay waayeel dhallinyaradan u taliyaan oo isirxumadan ka taliyaan oo nidaamkan ka taliyaan. Ilaa dhallinyaradii waa taa abaabulana jiilaha joogta. Yaa hadhow baa la iscanaananayaa, waxaa la odhanayaa heedhe calaa deera laaye, hadhow la odhanaya la iscanaanto. Ama waxaan leeyahay waayeelow, intaad ka soo hadhaan odagaa daba yaacasaan eed qadada u daba yaacasaan, danihiina ka tashada. Wargeelii shalay laga qaaday magaalada Coodanle ee aanu ogeyn ee halkaa huwantu ka qaaday ee Coodanle iyo deegaanka halkaa laga dhex dhuftay, wax allaale iyo wax jawaaba oo laga bixiyey ma jirto. Sidoo kale Buqdharkayn oo la gubay oo cagaf la geliyey oo la degay oo biyaheedii la cabo, wax jawaaba beesha Habar Jeclo kama bixin. Geel jirayaashii laba iyo saddexda iyo afarta iyo shanta iyo lixdahaa ee Qorlugud iyo aageeda iyana lagu dilay, wax jawaaba lagama bixin. Miyaanay kuula ekayn, miyaanay kuula ekayn inay xaaladdu tahay inan weynaamuskaa lagu meheriyaa? Haadee ila waad aragtaayo qaabkan ay u socoto, waxa weeye raggii baa la laynayaa, laga hadli maayo oo gacan laga geysan maayo. Waxaa magaalooyinkii baa la duminayaa, waa la dul fadhiyaa, geelii baa la dhacayaa, waa la sii eegayaa. Maalin dhow waxaa dhici doontaa in la yidhaahdo dumarka iyo ciyaalka keena, oo dabeedna halkaa mara baastariyo baastarintu dhashay, dabeedna is daba taado huduur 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 baa dhici doonta haddaad maanta wax iska celin. Nadal iyo nadal ku dhalay, nadal iyo how nadal ku dhalay, ee aan dhagaa wax ka maqlayn, ee aan ficilka wax ka garanayn, ee aan afka wax ka garanayn, ee aan jeebka waxba ka garanayn. Xaggee ka dhacday adduunka Ilaahay waxyaabaha intaa dhacdaan soo sheegnay? Waxaanu ku nidhi magaalooyinkii baa la gubo, deer deera ma hirdiin, mayaad igu beeninaysaa? Raggii baa la laayo, deera deera ma hirdiin, miyaad igu beenini? Geelii baa la dhacay, waa lasii eegayaa, miyaad igu beeninaysaa ayanada? Waa maya. War amaan ragga iska celino, oo raggu wax iska celintu aaya ku leeyahay oo naf ku leeyahay, ama aynu ragga iska celino dee amaan wax ku darsano naahna war nabadaa noo roone hana laylina. Labada qodob baa inoo yaalla. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaad ku salaamayaa salaanta Islaamka. Hadahan oo kale haddaad nagala soo gaadhay xagga pageka, haddaad nagala joogtana followdan la sii, haddaad xaggan odayga kale YouTube-ka nagala joogtana lafteeda subscribe waa noo muhiim. Marka waxaan leeyahay mar walba booqashadaadu waa annaga wax noo dara, waana noo wax muhiima. Shidaalka bahaluhu ku dhaqaaqaana waa leegtaa yar iyo waxaa saarasaan, ilaa shidaalkale kuma shubtaan, ama shidaalkale aad ku shubtaan waryo mintaa kaabuuku. Bal waxaad noola timaadeen eeg, shidaalkale kuma shubtaan dee.